Jabo Kenyaati, ha jabo. Si ahaan waxaa u diraa Kenyaati, insha Allah waa baabi'i doontaan. Waxaan indhihi doonaa cadow dambe oo Soomaaliya leen doona maalin. Si ahaan Kenyaati ha jabaan. Waxaan dhahaynaa Soomaaliya saa unaa waa israaci doonaa, cadowna waa iska dhicinaynaa.
Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo duqaynta diyaaradaha Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo ayaa saaka marqura ka bilowday magaalooyinka Balad Xaawo, Baardheere, Luuq iyo Doolow iyo Garbahaarey, kadib markii xalay la sheegay in diyaaradaha Kenya ay dul heehaabayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay duqaymo ka geysteen toddobaadkii hore diyaaradaha ciidanka dowladda Kenya. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbahaarey ayaa shacabka magaalada Garbahaarey oo ku banaanbaxaya bartamaha magaalada kula hadlay.
Wax kalena ma raadinayaan, dad shacab iyo dad xoolo wato oo masaakiinahay xulayaan. Duulaankan wuxuu socday muddo 11 sana. Shabaab waa yaqaanaan meeshuu joogo, mana aadayaan. Waxay dadka ku dhibaataynayaan oo intaasoo dhibaa naloo marinhayo oo shacabka gobolka Gedo loogu dhibaataynayo, waxayna awoodin baa laydinka rabaa. War annaga badda Soomaaliya ma bixin karnaa? Badda Soomaaliya ma dhiibi karnaa? Ma bixin karnaa? Gada waxay Itoobiya waxay Kenya waxay rabto oo Kenya ay raadinayso waxaa weeye inaan baddina siinno, barrigana aan siinno. Ma siin karnaa? Waxa naloo laynayso waxaa ma aha. Soomaali maxaan u sheegaynaa? War Soomaaliyey, waxa naloo laynaya waa intaas. Soomaalinimaa naloo dilayaa, Soomaalinimaa naloo duqaynayaa, Soomaalinimay Kenya noo baabi'inaysaa, Soomaalinimay shacabkanaga u xasuuqaysaa, Soomaalinimay dadkanaga Kismaayo ugu laynaysaa inta Axmed Madoobe daba fadhiiso.
Ooma ay laha. Waxaan u sheegaynaa marka ayada inayna dagaal aqoonin, in haddii la dagaalamo koronto inay ka tegayso, hadday koronto ka tagtana ayada ma noolaanaysaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaan sukumaawiig la cunaynin, sukumaawiig baalka la dhihi jiray addoonka uu cabi cuni jiray saxan muggiis inaan la cunaynin haddii dagaal la galo. Waxaan u sheegaynaa inay habeenkii seexanaynin. Waxaan u sheegaynaa inayn meel nal ka baxay fadhiisan doonin. Waxaan u sheegaynaa haddii maanta aan dagaalano, diyaarado xun bay soo kicinaysaa bayloodyada ee Soomaaliya geelan ay ku barbaraysaa. Dadka la laynaya waxay tababaraysaa bayloodyo, bayloodyadii baa geeli duqaynayo iyo dadkii duqaynayo. Waxaan u sheegaynaa annagu inaan nahay dadkii ugu horreeyey gabadhooda ay diyaarad kicisa. Maama Asli waa nooshahay, waa joogtaa, miiggina way rogrogi taqaanaa xitaa. Asli Cabaada waa nooshahay. Gabadhii Afrika ahayd ama Carab ahayd ama Carab iyo Afrika intaba la yidhi gabadh soo diyaarad qof diyaarad kiciyo dumara gabadhii koowaad bay ahayd.
Ciidamada Eritrea siyaasadda ku luminayaan ummadda la laynayo. Hal qof oo siyaasi ah oo Xamar joogo, mucaarad ah ama dowladda ka soo horjeedo oo ka hadlaaya Kenya la gada duqaysa kama jirto. Waxaa laga hadlaya ummadda lagu mashquulinayo ciidanka Eritrea laga hadlayaa.
Dhiiggiinna u hura dalkiinna. Taas intaas markaan ooga gudba, halkan waxaa message ooga dirayaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyi bari deggan. Waxaan leeyahay, annagu adinka dagaal idinlama rabna. Hal qof oo adinkoo dhintayna wuxuu noola mid yahay annaga oo dhimannay noola mid tahay. Laakiin dadka mas'uuliyadda iyo dawladnimada idiin sheegta oo Kenya yaa shacabka innagii laynaya.
Dhinaca kale, qaar ka mida shacabka magaalada oo dibadbaxa dhigayay ayaa fariimo adag u diray dowladda Kenya, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay kala shaqeeyaan sidii ay isaga caabin lahaayeen duulaanka ciidanka Kenya ay ku hayaan gobolka Gedo.
Waxaan leenahay duqayntu waa mid ummadda reer Gedo mid loogu talagalay oo in lagu yareeyo xirifxiriftooda iyo dadnimadooda iyo waddaninimadooda lagu kala dhantaala ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay, Kenyoy, nama taqaanid adoosanka dhuudhi ah xasuuqii Wangale ad ka geysatay.
Waa la yaabay, xaggee u kuusahayaa? Xuduuduhu ku xidhi lahaa. Xuduudda Gada haddii la xidho, diyaaradii uma muhateen, sanweynna uma muhateen, sac barqaday uma muhdeen. Waxaa weeye ciidamada aad kuusayso. Halkaas su'aal baan ku dhahayaaye, Farmaajow, dalka iyo dadka waad noolaysay.
Haddaad bixin weydeen, annaga noo sheega, waa bixin weyna dhaha, annagaa iska bixinayna.
Hadday bixin inka ogol yihiinna na dhaafiya Kenya, maxaa yeelay gacantii daahiraa wax dahirto. Kenya daahir ma aha, ayaduu cudur oo dhan ka buuxaa, ayadaa burbursan, ayadaan dawlad ahayn.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Dibadbax loogu soo horjeedo tacadiyada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen dhowaan deegaanka Ceelcadde ee gobolkani Gedo oo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen caruur iyo haween ayaa maanta inta badan degmooyinka gobolka Gedo ka dhacay. Boqolaal shacab oo magaalada Doolow isugu soo baxay ayaa dareenkooda cabiray, kaa oo kaga aadan xasuuqa ay birmageydada ku hayaan ciidamada difaaca cirka ee Kenya.
Soomaaliya ma dhaxal baadna? Annaga dhaxal ma nihin. Kenya waan iskaga filannahay, waan iska celin karnaa 5 daqiiqa, laakiin waxaan u sheegayaa caalamka iyo Qaramada Midoobay inay nala aragto dhibaatada ay nagu hayso Kenya, dhibaatada ay Kenya nagu hayso inay nala aragto Qaramada Midoobay ilaa caalamka inay nala aragto. Annaga caalamkaan xushmaynaynaa maadaama aan nahnay dad dowladda oo qaran ah. Kenya annaga waxba naguma dhamma. Annaga haweenkaa masaaro u qaadan karna, annagaa iska celin karna Kenya. Masaari baangadaan ugu shaqaynaynaa Kenya. Kenya waan iska celinaynaa. Maaha inay maantadayna layso, maaha inay guryahayna gubto, maaha ilmaha yaryarka inay ku soo noqoto Kenya.
Dan leh, muraad leh, damqasho leh. Waxaan ka damqanaynaa oo aan ka damqannay carruurtannadii iyo hooyooyinkannagii iyo odayaashannadii Kenya ay xusuuqday oo ay sabab la'aanta ku laysay oo ay duulaanka qaawan ku soo qaadday ayaan ka soo bannaanbaxnay. Waxaan caalamka u sheegaynaa haddaanay Kenya magdhow iyo raalligelin ka bixisay duulaanka aanay ka bixinin duulaankii maalin dhoweed ay nagu soo qaadday, waxaan caalamka iyo dawladaha Afrikaanka ah iyo kuwa caddaanka ah intaba u sheegaynaa in aan Kenya annagu ka baqaynin ee aan nahay dad nabad jecel, ee aan nahay dad deris jecel, ee aan nahay dad maslaxa jecel. Haddii ay Kenya magdhow iyo raalligelin ka bixin weyso, waxaan caalamka ogeysiinaynaa Kenya inaan ku duuli doonno.
Kenya ayadoo wiilashannadii iyo dadkii la dhalay kuwaa la dhalanba ay la jiraan, maa inaan waxaan go'aansanay aan la dirna ayagana ku layno. Saaka waxaa ilaahay mahadina ayaga ka yimid in yaroo qaasan ay naga maqan tahay weli oo gobolka Dhafliyo deganta u soconnaa. Saaka ma harayno, mana hari doonno. Haddayna harayna moodayaan. Kolley shakhsiyadayda anigu waxaan daaranahay inaan u socotaa meesha la yidhaha muxuu ahay gobolka Nafliyo wallay bilo iga maqan inaan ka haray intaan noolahay hadduu Ilaahay idmo ma ka hari doono. Cid kastoo Soomaali ah ama igu fikir ah fikirkaas inay qaataan raba oo weliba gurigeeda la tagto, carruurteeda ku barbaariso, odaga ay u sheegto waxa go'aanka halkaa ka soo baxay. Soomaalina waa nala qabtaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada ay gobolka Gedo ka geysanayaan ciidamada Kenya, iyaga oo baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Marka labaad, waxaan isugu soo baxnay oo halkaan u taaganay waxaa weeye caqabadda joogtada ah ee Kenya ay nagu hayso inaan shucuurtayada ku muujinno. Ceelcadde dhibaatada ay ka geysatay ma aha waxaan hilmaami doonno. Hadday Shabaab Kenya raadinaysa, Shabaab goobuhu degan yahaa la yaqaannaa, meeshuu joogaa la yaqaannaa, way taqaannaa. Inay shacab Soomaaliyeed oo deegaankoodii joogo oo si nabada u baryagalay madaafiic la dhacdo waa waxaan ka xunnahay, waa ka dhiidhinaynaa. Waxaan leennahay Kenya middaas ma aha mid la isaga hari doono oo lagu xisaabtami doonaa.
Kenya ma kala taqaano Soomaalida kale iyo Shabaab. Qof kastoo Soomaali oo meel marahayo ay aragto waxay ka tuhun qabtaa in uu Shabaab walaal la yahay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa arrintan ayada ah oo dhinac kaste, xag amni iyo xag siyaasadeedba, in dawladdu ay go'aan ka gaarto tallaabo degdeg ah oo shuruucda caalamiga ah waafaqsanna ay la tiigsato cid kaste oo ku xadgudubta xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo.
Ilyaas Cabdirashiid Cabdulqaadir, Ilyaas Daacad, TV-ga iyo raadiyaha Risaala, degmada Doolow, Soomaaliya.